Xukuumadda Somaliland ayaan weli caddaynin eedeymaha rasmiga ah ee loo haysto suxufiga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo 17-kii bishan ay ciidamada booliisku ka soo qabteen magaalada Burco. Suxufiga Cabdimaalig oo haatan xidhan muddo gaadhaysa 10 cisho ayaa tiraba laba jeer la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyada oo fadhigii horena ay maxkamaddu amartay in dacwadiisa loo wareejiyo maxkamaddii gobolkii laga soo qabtay ee Togdheer, sida uu caddeeyey looyarka u doodayey weriye Coldoon.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo qaabka loo xidhay aanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo haysan amar qabasho oo sababaysan ay maxkamadda bixisay xarigiisa, wuxuu gudoomiye maxkamadda gobolku ka diiday Axmed Dalmar Ismaaciil go-aan codsigii booliiska ama dalabkii booliiska ay u soo jeediyeen inuu siiyo muddo baadhiseed. Laba sababood baanu ku sababeeyey inaanu u siinayn. Marka koowaad, Cabdimaalig oo qaabka loo soo xidhay aanu sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana aanu isagu bixin amar qabasho sababaysan oo lagu soo xidho. Iyo arrinta labaad uu ku diiday oo ah in Cabdimaalig laga soo xidho Togdheer, Togdheerna ay leedahay maxkamad gobol, ay leedahay meel gobol maxkamadale ay tahay, islamarkaana isagu aan u lahayn ikhtisaas dhuleed, waxaa loo yaqaan ama territorial jurisdiction, siduu sharcigu qaba, inaanu isagu awood u lahayn inuu ka garnaqo wax ka baxsan xuduudda gobolka Maroodijeex.
Balse amar ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu jebiyey tallaabada ay qaaday maxkamadda gobolka Maroodijeex, kadib markii ay amartay in maxkamadda Maroodijeex awood loo siiyey inay qaadi karto dacwadda ka dhanka ah weriye Coldoon, islamarkaana maxkamadda gobolka Togdheer looga soo wareejiyey arrimo la xidhiidha dhinaca amniga. Dhinaca kale, looyarka u doodayey weriye Coldoon ayaa sheegay inaanay weli dowladdu caddaynin eedeymaha ay u haysato weriyahaasi, balse ay jiraan qaar hordhaca oo soo baxaya, isagoo sheegay in eedeymahaasi ay ka mid yihiin dacaayadeyn la sheegay inuu Cabdimaalig u geystay madaxda sare ee qaranka, taas oo uu sheegay garyaqaanku inay ka hor imanayso damaanadda uu dastuurku u siiyey dadka muwaadiniinta ah inay soo bandhigi karaan aragtidooda. Dhinaca kale, suxufiga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta markii labaad la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa looyarka u doodaya waxa uu ka hadlay eedeymaha loo haysto ee maanta la hor keenay maxkamadda. Looyarka u doodayey suxufigan oo lagu magacaabo Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in maanta markii la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex eedeymaha loo haystana lasoo bandhigay, kuwaas oo uu sheegay inay la xidhiidho qoraallo uu ku baahiyey bartiisa Facebook, sida halkudheg uu sheegay in lagu soo daray eedeymaha loo haysto oo la sheegay in Cabdimaalig uu ku baahiyey bartiisa Facebook, taas oo u dhignay "Taliska Muuse Biixi iyo taliskani waxa uu hayaa tabtii talisyadii hoogay." Sidoo kale, looyarka ayaa sheegay in suxufiga Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haysto warbixinno laga diyaariyey madaxweynaha Somaliland wakhtigii uu mucaaridka ahaa ee xisbiga Kulmiya uu ka soo horjeeday dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, iyo sida aanu haatan u jeclayn madaxweynaha Somaliland in wax mudaharaadii dalka ka dhacaan. Sidoo kale, qoryaqaanku waxa uu sheegay in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haysto qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo la xidhiidha laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada oo xanuunsaday, kuwaas oo cisbitaalka la geeyey, iyada oo warbixinana uu ka baahiyey weriye Coldoon. Sidoo kalena waxa uu looyarku sheegay in ehelada weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ay maxkamadda weydiisteen in damaanad loogu sii daayo, islamarkaana dacwadiisa la qaado isagoo oo aan xidhnayn, balse ay maxkamaddu ka hortimi kadib markii ay ku dooday in eedeymaha hordhaca ee loo haysto suxufigani aanay keenaynin in lagu sii daayo damaanad. Looyarka u doodiyey waryahan ayaa sidoo kale sheegay inaanay weli xukuumaddu si rasmiya u soo bandhigin dacwadaha loo haysto ee lagu qaadi doono weriye Coldoon. Weriyaha ayaana maanta dib loogu celiyey xabsiga uu ku xidhan yahay, iyada oo lasii wadi doono fadhiyada ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka yeelanayso eedeymaha loo haysto suxufigan.